Habeen wanaagsan daawadayaal, halkan waa RTN, meel weliba oo aada nagala socotaan. Kusoo dhawaada warka habeennimo ee TV-ga RTN. Waxa uuna toos idinkaga imaanayaa xarunta TV-ga magaalada Nairobi. Anigoo Farxiya Cabdalla Muumina ayaa caawana warka idiin soo jeedinaya. Qodobada aad daawan doontaana waxaa kamida: kulan ay wada yeesheen madaxweynaha Soomaaliya iyo guddiga dib u eegista dastuurka ayaa lagu soo bandhigay dadaaladii howlihii laga soo qabtay dib u eegista dastuurka. Taliska booliiska iyo militariga qaybta 60aad ee Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo maamulka degmada Baydhabo ayaa kulan looga hadlayay amniga la qaatay bulshada 10-ka xaafadood ee magaalada Baydhabo. Cudurka kansarka ayaa faraba-an ku haya dad badan oo muwaadiniin Kenyaan ah, sanad walbana waxaa caalamka ugu geeriyooda dadaadu fara badan.